Muhiimad aad u gaara si marka aad wax ka iibsanayso online-ka inaad iska hubiso website-yada aad wax ka iibsanayso inay yihiin kuwa saxan, inay yihiin kuwa qaldan. Mararka qaar laga yaabaa in Mastercardka ugu fiican midkee waaye. Ma u baahan tahay inaad soo furato kaar bangi? Muxuu kaa caawin doonaa haddaad soo furato? Sidee u adeegsan kartaa ama sidee u shaqeeyaa kaarka bangiga? Haddii cillado ay ku qabsadaan, sidee cilladahaas xal ugu heli kartaa? Su-aalahaas ayaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkan. Waxaan is dhihi jiray dabcan dadka badankooda way fahansan yihiin oo kaar bangi qof aan fahansanayn malaha, laakiin markaan arkay dad fara badan oo qaar ganacsi iskugu jiraan, qaar dhalinyaro ah oo aan haysanin kaar bangi, qaarna aan fahansanin wax uu qaban karo, muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan idinkula wadaago faahfaahin ku saabsan. Inaa ogaato horta ma u baahan tahay marka koowaad, marka labaadna inaa ogaato sidee u shaqeeyaa, marka saddexaad inaa ogaato qaybaha uu kala leeyahay, iyo sidoo kale inaa ogaato haddii cillado ay ku qabsadaan cilladaha sidee loo xaliyaa. Muuqaalka like saar, la sii wadaag saaxiibada si aad u hesho macluumaad aan isleeyahay wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa, ma u baahan tahay kaar bangi horta marka koowaad? Ma u baahan tahay? Muxuuse kaa caawin doonaa? Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa haa, 100% waa u baahan tahay. Maxaad ugu baahan tahay marka? Qayb unbaa bulshada kaga jirtaa, ama arday aad tahay, ama qof shaqaystaad tahay, ama waxaad tahay ganacsade, ama waxaad tahay dee qof safarro gala oo meelo kala duwan aad aada. Haddii aad arday tahay, waxaad ugu baahan tahay maanta saa ogtihiinba macluumaad aad iyo aad qaali u ah oona raqiis ah, lacag ahaan raqiis ah, laakiin information ahaan qaali ah, internetka laga heli karaa. Macluumaadkaasoo dabcan u baahan markaa iibsanayso ama inaad iibsato aad rabto inaad haysato kaar bangi, Mastercard inaad haysato oo la'aantiisa aad iibsan karin. Ka arday ahaan marka waxyaaba badan uu ka caawin doonaa. Software laga yaabaa inaad u baahataa ku iibsato, koorsooyin laga yaabaa inaad ku iibsato, buwaagaa laga yaabaa inaad ku iibsato, lama soo koobi karo. Ka ganacsi ahaan muxuu kaa caawin doonaa? Ka ganacsi ahaan wuxuu kaa caawin doonaa, haddaa rabta maanta waxa ugu yar, haddaa rabta inaad xayeysiin u samayso ganacsigaaga oo Facebook page aad run garayso, waxaa u baahan tahay lacagta inaad ku bixiso kaar bangi. Sidaa darteed meesha koowaadba wuxuu kaa caawin doonaa inaad kaar bangiga haysato, inaad xayeysiimaha ku bixin karto, social media xayeysiimihiisa inaad ku bixin karto ayuu kaa caawin doonaa. Haddii aad tahay qof shaqaale ah, sidoo kale ayadana wuxuu kaa caawin doonaa dee inaad ku shopping garaysan karto, wax ku iibsan karto meeshaa rabtaba adigoo isticmaalaya kaarkaaga. Haddii aad safartana kuma sii jirto, faa'iidooyin intaas ka badan ayuu kuu leeyahay. Intaas marka waxay ahayd guud ahaan inaad u baahan tahay kaarka iyo in kale iyo waxyaabaha uu kaa caawin doono. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, niyo sidee ku heli karaa, maxaase liiga baahan yahay si aan usoo qaato kaar bangiga? Haddii aadan lahayn waayo. Haddaa leedahay already, is good. Haddii aadan weli lahayn, waxaa u baahan tahay dabcan inaad aqoonsi yar haysato oo bangiga aad geyso. Wuxuu noqon karaa kaarka dabcan dee dowladda ay bixiso oo NIRA, kaarka aqoonsiga. Wuxuu noqon karaa passport, wuxuu noqon karaa dhalasho. Kadibna bangiyada mid kamid ah aad tagto, kadibna aad kasoo goosato kaarka bangiga. Marka koowaad akoon aa lagu samayn doonaa, kadib option adiga oo haysta haddaa furanayso kaar bangi iyo haddaada furanaynin. Mastercardka ugu fiican midkee waaye? Any bangi tag. Muuqaalkan cid sponsor garaysa ma laha. Bangigaa tagtidba wuu kuu fiicnaan doonaa, aday kugu xiran tahay iyo ayaga say kuula dhaqmaan. Next waxaa xiga marka noocyada ama farqiga u dhexeeya debit card iyo credit card. Credit cardka iyo debit cardka farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, hadda midkaan ahayo waa debit card. Debit cardka waxa weeyaan lacagta adiga ku shubatid unbaad helaysaa. Tusaale ahaan, haddii $100 ay kuu taalo, $100kaas unbaa helaysaa, bangiga kala soo bixi kartaa. Haddaa kala soo baxdid oo zero yahayna, lacagtaada waa isku dhammaatay. Macnaheedu waxay tahay lacagta akoonkaaga bangiga kuu taala unbaa kaarkaagana kugu jiraayo. Kaarkaaga wuxuu u taagan yahay marka waa fure. Fure wuxuu ku yahay aad isticmaali karto meel kastoo aad joogto. Shoppingkaa marsanaysaa, koorsaa ku iibsanaysaa, buugaa ku iibsanaysaa, dhammaanna lacagtaas waxay kasoo goysaa akoonkaagii. Haddii lacagta kaa dhammaato, way kaa joogsan doontaa inaad wax kale ku iibsan karto. Credit cardka marka muxuu qabtaa isagana, muxuu iskaga duwan yahay? Lacag ayadoon kugu jirin xataa waa isticmaali kartaa, waxbaa ku iibsan kartaa oo bangiga lacagtaas ku deeminaya oo dib baa ka bixin doontaa. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay beel waay bay adoo lacag kugu jirin inaad iska isticmaasho, maantana meel kasta iska marsatid, dhar ku soo gado, like maqaayada ku aad, koorsooyin ku gado, online ku safar, laakiin waa qaan adiga kugu socota oo hadhow dambe bangiga ayaa kaa raba. Bangiga ma iska kaa siinaya? Maya dabcan. Bangiga dabcan markaad soo celinayso wuxuu kaa rabaa extra interest, ribo. Anaga dabcan muslimiinaan nahay, bangiyadeenu ma bixiyaan. Marka ayaga ribay kaa rabi doonaan oo hadhow dambe markaa lacagta soo celinayso lagu saaran doonaa. Marka caadiyan marka waxaa u baahan tahay debit card si aad howlahaaga ugu fushato.
Deyn uma baahnid. Sidee kaarka bangiga u shaqeeya ama sidee lacagtaada uga soo baxaysa akoonkaaga? Caadiyan kaarkaaga wuxuu ku xiran yahay akoonkaaga bangiga ku leedahay. Mar kasta online wax ka iibsanayso ama aad shopping wax ku gadanayso ama koorso aad iibsanayso, waxaad geli doontaa dabcan markaa online wax ka iibsanayso xogta kugu qoran qaybta hore: nambarka dheer, magacaaga oo saddexaan sida uu qoran yahay u gelinaysaa, date-ka uu dhacayo iyo saddexda nambar ee gadaal kaga taala. Waa haddii online wax ka iibsanayso. Haddii aad shopping wax ka iibsanayso dabcan oo aad saarto oo lacagta kaa go'dana, ayadana wuxuu u shaqayn doonaa sidan. Marka kaarkaaga aad rabto inaad isticmaasho, automatically bangigaaga wuxuu hubin doonaa: number kow, horta kaarkan run ma yahay, kaar fake miya mase run waaye? Number laba, wuxuu hubin doonaa lacag ku filan ma ku jirtaa. Number saddex, wuxuu hubin doonaa waxa aad ku iibsanayso amaba wax suspicious maa jira, wax laga shakisan yahay amaba dee wax tuuganimo maa samaynaysaa. Intaas markuu hubiyo kadib, bangigaaga wuxuu samayn doonaa ama inuu approve gareeyo ama inuu decline gareeyo oo kaa reject gareeyo. Waxaasan kuu sheegaya dhammaanna waxay dhici doonaan sekemo, 3 second, 2 second ay ku dhici doonaan. Haddii marka approve lagu dhaho, waa sidaa rabtay, waxaa rabtay waa iibsatay, way kuu shaqeeyeen. Haddiise reject lagu dhaho oo kaarkaaga kuu shaqayn waayo oo lagaa soo celiyo, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dhowrkan cilad. Number kow, waxaa laga yaabaa PIN-ka aa isticmaashay inuu qaldan yahay, iska hubi marka. Number laba, waxaa laga yaabaa kaarkaaga nambarkiisa haddaa online wax ka iibsanaysa inaa qayb ka mid a ka tagtay ama magacaaga aa qaladay, iska hubi. Number saddex, waxaa laga yaabaa inaysan lacag kugu filan kugu jirin, saa darteed lagaa decline gareeyey. Marka waxba ha xanaaqin oo kaarka ha jebinin, iska hubi inay lacag kugu jirto akoonkaaga. Number afar, waxaad iska hubinaysaa in kaarkaaga dhacsan yahay in kale. Haddii kaarkaaga uu dhacsan yahay date-kiisa, ma kuu shaqayn doono. Lacag kasta akoonkaaga kugu jirto kuuma shaqayn doono, wuu kaa diidi doonaa. Intaas marka waxaan ahayn, haddii lacag kugu jirto, kaarkaaga update yahay, wax walba ay ku saxan yihiin, haddana weli uu kuu shaqay waayo, taas marka waxaa la xiriiraysaa bangigaaga oo cilladda waa dhankooda, ayagaa kaa xalin doona. Ugu dambayn, waxaan kusoo gabagabeynayaa: marka aad online wax kaga iibsanayso kaarkaaga bangiga, waa muhiim inaad si fiican uga taxadarto website-yada aad gelinayso kaarkaaga amaba applicationada aad gelinayso. Waxaa jira dabcan scammers aad u fara badan oo haddii xogtaada ay helaan ay khatar ku jirto, haddii lacag ay kugu jirto inay kaala bixi karaan ama isticmaali karaan. Marka kaarkaaga inta qaadato ATM-ka lacag kala soo baxayso, wuxuu ku weydiin doonaa PIN. PIN uu ku weydiin doonaa adigaa leedahay oo qofku lacag cash ma la soo bixi karo, laakiin wuxuu samayn karaa in online wax ka iibsan karo. Marka online wax ka iibsanayso, wuxuu ku weydiin doonaa kaarkaaga iyo xogtiisa. Maadaama qofka xogta uu hayo, xogtaas unbaa online ka gelinaya, kadibna wixii hore buu ka iibsanaya. Marar dhifaa laga yaabaa bangiyadu inay sameeyaan inay OTP kuusoo diraan, fariin inay kuusoo diraan, fariintaas oo aad ku hubinayso kaarkaaga in adiga leedahay in kale. Muhiimad aad u gaara si marka aad wax ka iibsanayso online-ka inaad iska hubiso website-yada aad wax ka iibsanayso inay yihiin kuwa saxan, inay yihiin kuwa qaldan. Marar qaar laga yaabaa in scammersku ay samaystaan Facebooka, Facebook u eg oo website inay samaystaan, kadibna adigoo isdhahaya xaysiimahaaga ku bixi, andina aad dad kale siiso lacagtii oo ugu shubto akoonkooda. Marka iska hubi mar kastaba, iska hubi mar kasta website-yada aad ku isticmaalayso kaarkaaga inay yihiin kuwa saxan oo aan xogtaada dhicin iyo kuwa kale. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad waxuun ka faa'iiday. Haddii marka ay tahay markii kugu horreysay oo aad maqlayso ama markii kugu horreysay aad soo furanayso, waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Intaan isku arki doono muuqaalka midka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.